Kortag arsili ma haya bis ani kaale ken ken lixdii.
Say say say.
Iyaga.
Fileheni Afgoy anoo joogo baadiba isdhahoy Afgoy baadiyadiisa laga soo dalbooya. Wallahi waa ku nii furnaa, alxamdulilah, wax dhib la'aan.
Ninka labalaba keen liinbadaan siinaa.
Ninkii labalaba keena ku dhahay liin dhanaanaan siinaynaa.
Yaa labalaba keeni marka?
Ninkii degmada Erab Darno.
Ninka oo erbdarno keen liinbadaan.
Ninkaa erab daro wadaa lindhanaasiyaad.
Maya, maya.
Waa dulma tahay.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalo keeni uu ku duwan yahay muuqaaladii hore, sababtoo ah maanta waxaa rabaa inaan idin tuso sida uu yahay jawiga habeenkii degmada Afgooye. Marka saaxiib yaal, waxaa rabnaa inaan magaalka gudaha u galno oo isla aragno sida uu yahay jawiga habeenkii degmada Afgooye. Hadda waxaa joognaa aargada Baar Ismaaciil ama isgooska Baar Ismaaciil. Dhankay bidix, dhankay midig haddaa ka baxa waxaa geenaya waddadaani markay uride. Dhankay horteedana waxa waaye waddadii magaaladii Muqdisho ay geenay, gadaasheedana waxay geenay waddada magaaladii Baydhabo ay geenay, caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Marka saaxiib yaal, fadlan haddaa YouTube cusub tahay subscribe noo saar, wixii dhiirigelinaya commentiga, laakiin aan la ilaawin si muuqaalkeen meel dheer noo gaara. Marka saaxiib yaal, soo baxa kuna soo dhawaada jawiga habeenkii degmada Afgooye. Meeshaan iga dambeyso waxaa lagu magacaabaa Chicken and Gypsy ee Afgooye, waxayna ka mid tahay ganacsada cusub ee dhawaan ay kusoo biiray. Marka insha Allah ganacsigaana isla arki doonaa qaabkiisa iyo wixii yahay. Soo bax marka. Okay saaxiib, hadda maxaa saaxiib, hadda maxaa sameynaysaa?
Minimaadka oo saddexda door iyo barka sameynayno.
Sax, had maxaa la isku daray?
Sawaada lagu cunaa marka hadda waxaa chicken iyo jibsi, minaa jibsi iyo chicken iyo sauce.
Aa la isku daray.
Sawaayada lagu cunaa.
Sawaayada lagu cunaa.
Runtii aadaa ugu faraxsanahay in lagu furo Afgoy Chicken. Waxa uu aadi jirnay ceelasha Xamar sida baroostada iyo jikinka. Runtii aadaa ugu faraxsannahay in lagu keeno degmadeena. Haddaynu nahay dhallinyarada Afgooye, ganacsigan walaalkeena oo furtay, waxaan waajib naga saaran inaan ku dhiirigelino ganacsigiisa.
Saaxiib yaal, haddan waxaa la joogaa mas-uulka ganacsiga Cali.
Macalin.
Iwaran.
Waa dhowna macalin.
Maasha Allah, meeshaan maxaa lagu sameeyaa?
Meeshaan waxaa loo sameeyaa chicken iyo jibsi, diinimaad, alaabtan Xamar loogu cuni jiray oo diinimaadka oo sawaayada loo cuni jiray waa isku qaadka ahay oo alaabta saa sidoo ya alaabtaasna waa loo cunaa. Shawarmadana waa gadnaa, chicken jibsi caadina waa gadnaa, barosada caadina waa gadnaa. Macnaa meeshiina waa dee waa fahmi kartay macnaa.
Waa fahmi karnaa. Ganacsigan maxaa ku dhiirigeliya maanta inaad degmada Afgooye aa ka hirgeliso?
Wallahi waxaan ka shaqey jiray walwadaag, waxaan ka shaqey jiray walwadaaga ka shaqey jiray Oo Bakaaraha ka shaqey jiray.
Walwadaag. Sax.
Oo Maya, waxaa u shaqey jiray wiil la dhahayo Barmala la dhahayo, kheer Allah siiyo, intaan ka salaama hadduu imaqlayo.
Adima meel ku furneeda mise? Shaqaale.
Marka dhiirgelinkaas waxaan arkaynay Afgoy meeshaan ee taalin. Marka dhiirgelinta ciyaalka iga keeneen, macnaa xagga hadday ka shaqey jirtay meeshaan ma u fur camal ay dhaheen. Marka waana ku dhiirigalay.
Marka ganacsiga hadda ka waran, intuu kuu marooya?
Wallahi alxamdulilah, warta waxaan dhib laha sheegayna ma qabno, maasha Allah. Dhalinyaradan oo Afgooye, maasha Allah, meeshan oo kiciyeen, marka waana taageeraa dhalinyarada.
Maasha Allah, anina ganacsiga waa taageersanaya. Qof walba oo dhalinyara oo ganacsi samaysto waxaan diyaar u ahay inaan ku dhiirigeliyo halii tabarteed. Ana kaamirada inaan oo dadka u sheego waa horta ganacsigan Afgooye ku cusub yahay, wuuna u baahnahay. Dadka ceelasha Xamar ay u aadi jireen, laakiin hadda maanta degmadooda uu keentay take away waa loo geey karaa.
Haa, delivery waxaa u geynaa ilaa iyo ceelasha u geynaa, ilaa iyo baadiya laga soo dalbooya. Ma filaheenin Afgooye anoo joogo baadiya baa isdhahoy Afgooye baadiyadiisa laga soo dalbooya. Wallahi waa ku nii furnaa, alxamdulilah, wax dhib la'aan ku sheegayna male, maasha Allah. Waana ku mahad celiyaa dhalinyarada hadda socdaan sidii adiga kale oo ilmaha kale caanka macnaa oo dhiirigeliya arrintan. Marka.
Maasha Allah, meesha waa shidantahay. Afgooye, Afgooye waa la dhahoya mahana, wallahi Afgooye, Afgooye waa.
Ya.
La ilaaha ila Allah.
Afgooye kuwa maxaa ka aaminsanay? Waxaa mag soconaa reer baadiyo baa ka aaminsaneyd.
Ma filahayni wallahi, jiingadaha iyo makaan fifiiriyeysa, waxaad dhehaysaa dad badan lee ku degan. Wallahi bilaa khiyaarta meesha degan yihiin inta waay. Ma filahayni Afgooyaa saan noqeysaa. Marna ma filahayni. Kule meeshiina waanu soo booqi kartiin, meeshana waa arki kartiin insha Allah.
Insha Allah, aadaa umahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad.
Ana ganacsigaa ku dhiirigelina, guuleysaa ku dhihi lahaa.
Insha Allah, insha Allah.
Saaxiib yaal, asaa ujeediin, waxaa dhankeyga marooya caanka degmada Haadi.
Sharaf ikraam.
Sharaf Ikraam, maxay leedahay Haadi?
Moota maan anigii soo degti maanta.
Moota kaaga soo deg caanka inaad tahay lacadiinaysaa.
Sharaf ikraam aa leediin saaxib, habeen haddii wax la duubayo. Waa mahadsantihin saaxib yaal.
Dadkan tusooyaa nabad ee ka jirta habeenkii degmada Afgooye.
Afgooye.
Haa, maxaa ninka laba laba keen maxaa siine? Ninka laba laba keena.
Limnaan baa siina, limnaan.
Haadi maxaa siine? Haadi maxaa siine?
Bismillaah, saaxiibkii qaaliga waa limnaan baa siinaa.
Ya linanaa maxaa siine marka?
Ninka laba laba keen limnaan siinaa aniga.
Ninkii laba laba keena ku dhahay liin dhanaanaan siinaynaa.
Yaa laba laba keeni marka?
Ninkii degmada Erab Darno.
Ninka oo elbdarno keen limnaan.
Ninkaa erab daro wadaa linanaa Siyaad.
Maya, maya.
Waa dulman tahay.
Adaa wasta dogsalaama saaxiib. Saaxiib yaal, saa ujeedin, haddana waxaan soo gaarnay hooyga dhalinyarada, meesha ay dhalinyarta ay ku baashaasho, meesha ay dhalinyarta habeenkii ay waqti ay ku qaataan. Daa waxay ka kooban tahay qeybo badan ay ka kooban tahay. Muuqaal hore ugu duubay, laakiin haween ma aanan imaanin. Habeenkii isla aragti doonaa jawigeeda. Dhankeyga gadaasheeda saa ujeedin waxaa jiro garoonkii ciyaalka ay ku baashaali lahaayeen ee banooniga dhalinyarta ee habeenkii iskaga baashaali lahaayeen. Hadda waxaa socoto oo ciyaaraa la dheelooyaa. Sidoo kale waxaan rabnaa gudaha inaan u galno. Sidoo kalena waxay leedahay gym ay leedahay, waxay leedahay meel ay dadka ay fadhiistaan. Marka gudahaan u gali doonaa, nala socda saaxiib. Saaxiib yaal, hadda waxaan sameyn doonaa gudaha u gali doonaa, waxaan soo arki doonaa jawigeeda soo baxa. Saaxiib yaal, saa ujeediin, intu waa banaankii ee dhalinyarta ay waqtiga ku qaadanayaan. Dhankeyga kheylaha ka maqloosin ee buuq iyo sanxad, waa meesha dhalinyarta laadhuuga ee waqti ay ku qaadanaysa. Soo baxa. Dhalinyarta habeenkii intay waqti ay ku qaataan jawigooda, intay ku baashaalaan, waqtiga ugu badan intay ku qaataan habeenkii. Meeshaan waa u baahnayni haddaa dhalinyarta reer Afgooye nahay, waa u baahnayni. Dadka dhisay, maamulka meesha leh, aadaan ugu mahadnaqaynaa. Meeshaana mahad celin ugu direynaa. Saa ujeediin idin sheegay, inta waa banaankii, waxaa ka socda dhalinyartii waqti ay ku qaadanooyeen laadhuugooda, dad wax walbay dheelooyeen. Marka insha Allah soo baxa, waxaa isla arki doonaa waxay dhalinyarta ay dheelooyiin. Qaybtaan intaa ka bilaabeynaa, qaybtaani waxay dheelooyin.
Gidid gidid. Say say say.
Iyagaa wata.
Maxaa dheeloosaa?
Niyow, waxaa ciyaarinaa ladhug. Ludo saa u taqaanin, Ludi Star saa u taqaanin. Moobeelka waa lagu soo degsada aniga, laakiin intaa u isticmaalnaa.
Habeenkii intaa jawi ay ku qaadanaysaa.
Habeenkii Meelahana jawi kafee kafee adduunya intaa soo doonnaa. Akaasaa marka.
Marka habeenkii jawiga habeenkii maalin jawiga habeenkii degmada Afgooye ka maalintii yaa qurux badan yaa ku leedahay?
Wallaahi Bilaahi tala aan habeenkii aa wataa wallahi. Ilaa maalintii waa iska jiifaa maano 9 saacan booniya ka dhilaa. Laakiin habeenkii waa ii fadhisaa wallahi baashaal.
Intaa ku fadhisaa baashaalka lanuga iska dheelay.
Baashaal markii laa ii fadhisaa wallahi. Waa kaasaa Culimada diinta ma jeedo.
Lanuga iska dheelay.
Waa kuwa xaggay fadhiyaan.
Banaankaa fadhisaa maxaa? Qofkii soo baxa sugoosaa miya?
Qofkii soo baxa sugo saaxiib.
Okay, hal su'aal ku weydiinaa: jawiga habeenkii degmada Afgooye ka maalintii ayaa kugu fiican?
Horniyo jawiga habeenkii yaa fiican saaxiib. Jawi qurux badan oo ku jirtaa, iska baashaali, cid ku qasiis ma leh. Jawiga juuro waa saaxiib.
Haye Caamir, haye.
Wallaahi kale ilaab waa malaga sheekeyn kara horta jawiga habeenkii Afgoy ama markii aa imaadaba habeenkii aa wax ka jeclaa malaha horta.
Habeenkii iska baashaasa. Haye, dadka maxaa leedahay habeenkii reer Afgoy?
Anaa bixi hadda cunigan, hadda anaa bixi.
Had meeq saac la maro reer Afgoy? Hal sac baa seexdaan la leeyahay.
Waa la seexday, waa la seexday kula. Ana maanta imaaday ilaa 6 saac inta waa fadhiya.
4 saac.
6 saac waa bixi rabnaa.
6 saac bixisay.
Saac ka sog ma bixi rabaa.
Reer Afgoy 2 saac seexdaan Allah.
Waxaas wax ka jira male, wax ka jira male. Mujadiin.
Haye Cabdiqaadir, haye.
Warniyo xaafadda nala nacay wallaahi. Ciyo soo hooyad, ciyo soo hooyad. Dhalinyarada annagan waxaa taaganahay meel baashaal iyo jawi iska aadnaa taaganahay. 7 sac, 8 sac le xaafad tageena. Aad iyo aad.
Marka reer Afgoy waxaa leeyahay 2 sac, 3, 1 sac ay doorada la hoodaan Allah.
Adeer macaan, waxaas ayagaa xiranayo. Afgoy free waa saaxiib ilaa 9-ka sac.
Jawiga habeenkii, jawiga maalintii aa kula fiican.
Habeenkii aa ku leeyahay bis, habeenkii buuq waa, maalinkii buuq waa, habeenkii aa ku leeyahay.
Habeenkii jawiga. Haye.
Wallaahi saaxib, anaga maalinteennaba haween waay.
Habeen waay.
Habeenkii markii la gaaro magaalka iska soo aadaynaa, waa kafeygeen iyo geedaana naga bilaab.
Ingiriiska kugu dhaha.
Safe waay.
I'm hope it's like it is my it's very habeen. Wallahi taas waa xaqiiq waay. It's Afgoy.
It's Afgoy.
It's like my thousand is very Afgoy.
Ingiriiska xataa.
Wallahi macalin laataa baashaan iska dhaaf. Jal waa malaya kanne. Arag. Soo dee dadkaan ade. Kortag. Aar salima haya bis ani. Kaale keen keen. Lixdii 15 noo qor.
15 diyaar.
Haa, 15 kaas qor. Saddex xabo tirsaade.
Waxaan ku weydiinaa baashaan magaceeda horta.
Baashaan saaxiib dumnida laaniyaw.
Sax, qaabkee loo dheelaa marka?
Gaalad ahaanna marka loo dominos aa lalaa, af Englishna diiratid.
Dominos.
Dominos, yeah.
Haye.
Warisii marka.
Marka qaabkee loo dheelaa marka?
Baashaan waxaa waay niyo qaabka maskaxa loo dheelaa baashaan. Waa xisaab. Mafahant? Qof walba.
Hadda qaabkan see loo dheelaa hadda seega?
Qofkii lix haysta loo geliyo wax geli kara bes.
Waa ku loo gareynay miya?
Haa, saaca mar hadda markay tahay adila geli kartid shiishka. Qof kale wax geli kara malaha.
Shiish Allah.
Haddaa hayninna jalaa leedahay.
Jal.
Haa, jalay.
Haye.
Haa, mujada hadda saaca ma ad wax geli.
Okay, dheel.
Ana maanta wax ma geliyo mujeedo hadda laba bish waa laba bish.
Maxaa lahaa war shiish maxaa?
Jalay. Hawar shiish tan labadii toban 12 kaa lahaa.
Okay, dhammaad se lagu ogaanaa marka?
Dhamaadka waxaa waaye waa la xiraa, xirigaa mar imaanaya marna dumnada imaanaysa. Qofaa dumnaya macnaha.
Waa isla arki doonaa baashaan baali cusub waa ani.
Haa.
Haye.
Labadiina waa idin kala seexinaa.
Waa idin kala seexinaa.
Haa.
Garaac. Garaac garaac ninka. Bravo.
Wallahi xajka laga aadi rabaa u sheeg.
Bravo atay kala ciyaarta. Waa dhiish wallahi.
Okay, waxaa isla arki doonaa ciyaarta ilaa dhammaadkeeda isla arki doonaa.
Wax geli. Wax geli. Wax geli adi habartaan shiish haligu qor ani habartaan shiish laq.
Miiskaaba jibinoosi maxaa waaye?
Habartaan shiish laq.
Ay. Dhiilay.
Habartaan shiish waa liqi, waa liqi.
Ana waa kana.
Hay.
Habartaan in soo dhex dhig.
Ya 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 ya. Ya.
Cunug waa qasmi.
Joker.
Cunug caadi u qasmi.
Haa, maxaa hayaa yani, maxaa hayaa? Kaas lee tiri. Haa, Saliim bacdaanka lee tiri. Saliim bacdaanka lee tiri. Bugley, an maxay tiriya ani?
Had saan yaa badiye?
Hadda asaa dumnin.
Ayaa badiya. Ay, waa lagaa badiyey.
Haa, way tirsadeen hadda. 3 boond la tirsadeen like. 3 boond, koolow 3 boond.
Koolow saddex. Marka qaabkaas loo tirsadaa.
Haa, waa la kala tirsadaa. Kale baandha. Ad baandhay.
93.
Haa.
93 mar maa ka badisay mise?
Saddex dhibcood haystaa.
Macnaha baasha 100 dhibic ku dhacdaa.
8 dhibcood ay dhiman.
8 dhibcood ku dhiman. Ya? 101 marka waa badiyey qofkaas. Okay, ciyaar cusub baa. Marka waa su'aal kale aan ku weydiinaa, jawi habeenkii degmada Afgoy ka maalintii.
Wallahi jawiga wallahi waa juura waay, ma fahante.
Kan habeenkii ka maalintii-
Afgoy safe waay. Labadaba inta kastoo subaxdii qorax kuleel iska jirta, habeenkii jawiga juura waay.
Habeenkii inta meeq saac ka tagtaa marka?
Adi 4 saac mar, 3 saac bar, adi marba waqtiyaa ka tagnaaday.
Waqti fiican oo qaad. Dadka waxay leeyihiin habeenkii reer Afgoy ciyo way hurdaan.
Meesha doora maana arag dhaqsi markii hurdeen. Yeg miya?
Aad umahadsantiin war.
Hayo hayo, soo dhowow saaxiib.
Saaxiibayaal, muuqaalkeen ahaa jawiga habeenkii degmada Afgooye meeshan aanu ogyahay. Wixii dhiirigelinaa commentiga, like-tana anaga ilaawina si muuqaalkeen meel dheer noo gaara. Like-ta saddex qof oo asxaabtaada ka mid ahan u share gare, subscribe-kana sidoo kale hanaga ilaawin. Waxaan idin leenahay muuqaalka xiga jawiga Afgooye habeenkii meeqaasii laheedi 10kiiba adaa lagaa rabaa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay muuqaalka xiga aadaan u mahadsantiin.